Anigoo ah maamulaha dugsiga sare Arabsiyood, waxay maanta ardaydu ku jiraan imtixaankii teeramka yaraa ee 2002-da, kuwaasoo imika ay fadhiyaan ardayda form 3-ga, form 2-ga iyo form 4-ka. Ilaa 22-ka Disembar uu soconaya imtixaanku. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiye un mahadnaqaya dhammaan madaxda iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay iyo guddida iskuulka. Dugsigu waxa uu ku jiraa waa teeramkii imtixaankii yaraa. Alxamdulilah, waxaa noo qabsoomay imiga muddo bil iyo 15 cishaan maamulo ka aha iskuulka. Waxaanu ka soo jiidanay biyaha 600 oo mitir iskuulka oo bilaa biyaha. Waxaan gacantayda kaga shaqeeyey ranjiga oon habeen iyo maalin, khamiistii iyo jimcihii, anoo farsamada marka hore aqaanay aan ka shaqeeyey iskuulka wajahadihiisa. Waxaa kaloo intaan loo qabsoomay guddida oo noo hagar baxday, wasaaradoo noo keentay, wasaaradda waxbarashada oo noo keentay saddex fasal oo dhammaystiran, 45 kursi iyo 45 miis. Guud ahaan tirada ardayda iskuulka dhigataa waa 200 oo arday. Macallimiinta ka howlgashaa waxa weeye 13 macallin ayaa ka howlgalay iskuulka. Fasalada ku yaalla waxa weeye waa 11 fasal. Waxaa noo gunaysan 13-ka macallin 10 macallin. Fasaladaan isticmaalna waa 11 fasal. Waxaan leenahay lab kombyuutarkii. Waxaa kaloo noo dhisan hoolkii laabka oo agabkiina dhex yaallo, dhismihiina uu dhammaystiran yahay, oo aan chemicalskii aan isku dari lahayn iyo mikroskoobyadii ay ka maqan yihiin. Waxaa kaloo baahiyaha dugsiga ka mid a dayrka iskuulkoon dayr lahayn iyo suuliyadii hore iskuulkoo dumay, sida aad arkaysaanba, oo dayactir u baahan. Intaana wasaaraddu way noogu maqan tahay. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha waxbarashadu meel walba inooga dooneenba way noo dooneen, waanan ka sugaynaa siday markii horeba noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa agaasime Foodcadde oo maalinuna soo maray, iyadoo dee guddoonka waxbarashadu ay noo keeneen, deg deg uga soo jawaabay baahiyaha yagii.
Waxaan joognaa dugsigii sare Arabsiyood. Siduu maamuluhu idinka warbixiyey, iskuulkan waa iskuul ballaadhan oo degmadaa weyn ee ballaadhan ku yaala sekondarigiisaasi, waxaana soo gala iskuullada dhan ee degmada ku yaal hareeraheega aydharhkooga. Baahida uu aada u qabaa imiga waxa weeyaan xagga qalabka kuraasta iyo musqulahaasoo khatar badan ku jiro idiin sheegay, iyo dayr. Wax badan oo ay qabteen dadka bulshada Arabsiyood ayaa jira, kuwa maqan iyo kuwa joogaba. Halkan kalaasyo ay ka dhiseen baa jira ururka Walaalaha Arabsiyood. Waxaa jira kalaasyo magaaladu dhisatoo kale, dayactirkiisana itaalkay doona ha lahaadee maamulaha imiga joogo aada u firfircoon iyo guddi wanaagsan uu helay, wax badan way qabteen, sida biyahaasoo kale uu sheegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa laabkaa uu sheegay in si dhaqsa ah wasaaraddu wax noogala qabato.
Aniga oo ku hadlaya afka guddida waalidiinta ee iskuulka oo aanu muddo yar meesha joognay, waxaan warbixin idinka yarsiin karaa. Horta dugsigani dhismaha haddee u dhisan yahay mooyaane dayac badan baa ka muuqda. Goob waxbarasho oo intan ka qurux badan inuu noqdo ayaanu ku tala jirnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ama ha noqoto deyr loo sameeyo, amba ha noqoto suuliyada la sheegay oo dee loo sameeyo. Yacni meel ay 200 oo arday ku jiraan waxa weeyaan oo aanay biyo lahayn oo aan lahayn suuliyo, waa mid subxaan Allah. Horta annagu tanu ka wareeray kolkii ugu horreysay taasi ahayd. Marka Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya." Marka waxaanu ku dadaalnay annagu bal biyihii horta inaanu keenno meesha, oo waa kuwa maanta taangaasi ku jiraan. Wixii ku xigay wuxuu noqday markaa halkii dee xaajada lagu dhammaysanayey ya. Marka annagu waxaanu leeyahay wasaaradda waxbarashada ciddii ka wakiila maanta joogta halkan, war waxaa loo baahan yahay ugu horreysaa ya waxa weeyaan meel ay ardaydaasi galaan oo xaajadooda ku dhammaystaan.
Iskuulkani sida loo sheegay waxaa la dhisay 1983-gii baa la dhisay. Isagoo dhisan form 3 ay yihiin qoladii u horreysay ayaa la qaxay. Soo noqodkii dabeeto halkaasaa qol halkaasoo yar hagaagsanaa ayaa waxaa kabkabay Yuusuf Cali, Ilaahay haka saa i siiye, oo jiingadii saaray oo dhammaystiray. Dabeeto kuraastii waxa loogu daro Sacadow Muuse, Allah yarxamu, guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Gabiley, Boodhley baa laga soo raray. Iskuulka markii halkan mitirka la saaray ee in la qaybsado la damcay ayaa qolyo walaalaha Arabsiyo dibadda dad ku maqan ayaa yidhi: "Laba fasal baa idin dhisnaa." Halkaasaan ka soo jeeday si iskuulka loo xafido ereyadiisa. 5 mitir unbaa imika xaggaa iskuulka uga bannaan dhabarkaa dambe. Waxaan kaga baxayaa in aad la isdaadahaysto, degmaduna isku tashato. War waxaanaanu haysanaaye wax noogu dara ayay maraysaa maanta adduunyadu.
Waxaynu joognaa waa dugsigii sare ee Arabsiyo. Runtii Dugsi aada u qiimo badan weeye. Waxa weeyaan dugsi ardaydiisuna fiican tahay, dadka ka shaqeeyaana ay runtii u qalmaan inay macallimiin noqdaan. Waxaa saa inoo sheegay maamuluhu, saddex baa weli ka bilaa gunno ah. Saddexdaana waanu gudbino runtii, waanu daba joognaa in loo soo ogolaado muxuu ahayey mushaarka. Waxaan jecelahay halkan horta marka horeba inaan aad iyo aad uga hambaliyeeyo oo anu mahadnaqo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, Xuseen Food Cadde, oo intuu maalin halkan noogu yimid, howlo kale u socday, iskuulka la keenay, dabeedna saa u eegay, arkay baahi kuraasi inay taallo iskuulka. In ka yar 15 cisho ayuu saddex fasal kuraastooda keenay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waajib saaraa, haddana sida deg dega ah ee uu uga jawaabay oo uga damqaday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iskuulku wuxuu leeyahay computer lab buu leeyahay shaqeeya, wuxuu leeyahay science lab, laakiin aan shaqaynin oo qalabkiisuna wuu yaallaa, ee wixii maaragtay chemicalskii iyo wixii lagaga shaqayn lahaa baa naga maqan. Iyagana waanu halka loo maro waanu u maraynaa, waa ka doonanaynaa.
Goobtan hadda aynu joogno waa secondarygii Arabsiyo. Waa iskuul runtii baaxad leh, waa iskuul taariikh leh. Sida odayaasha guddidu ka sheekeeyeen, baahiyo waaweyn baa yaalla. Iskuulkan waxaa la aasaasay 1983-kii. Qalax marka laga yimaado, secondarygii labaad ee waxa uu ahaa gobolkaba secondary la yidhi buu ahaa. Dhismo fiican baa runtii jira. Dhismahaasi bulshada reer Arabsiyood oo walaalaha Arabsiyood ka mid yihiin ayaa ka mid a dad bulshada ka geysatay dhismaha ama waxa weeye waxqabad ka geysatay. Maamulka degmadu qeyb buu ka ahaa, maamulkii hore iyo maamulkan joogaaba. Guddidan hadda shaqaynaysa laftoodu shaqo wanaagsan bay wadaan. Wuxuunbaa ugu culus waxyaabaha la qaban karo. Waxaan leeyahay guddida iskuulka oo aan ku kalsoonay inay wax badan ka qaban karaan iyo maamulku intay iskaashadaan, wixii fududee la qaban karana ha qabtaan, wixii dhimanna waxaan u bandhigayaa wasaaradda waxbarashada oo guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolkuba joogaan, oo aan iyagana ku kalsoonahay inay hawsha ay dhaqaajin karaan. Waxa ugu culus laabkii oo u baahan qalab u baahan iyo daaqadaha oo runtii sidaa guddidu sheegayso dabayl badan iyo siigo badan ay ka gelayso. Waxa sidoo kale suuliyada oo iyaguna u baahan in wax laga qabto. Cabashooyinka ama waxaa jira oo dhan, wixii aanu degmahaan iska kaashan karana waanu wax ka qabani, wixii kalena waxaan rajaynaynaa in wasaaradda horumarinta waxbarashadu ay markaa ay hawshaa ka howlgeli doonto.
Dee waxaad ka hadasheen baahidii dugsigan taale baad ka hadasheen. Midi waa wax aad looga damqado. 200 oo arday oo meelay u kaadi tagaan aan lahayn waa masiibo wey, waa masiibo. Arrimaha laababka iyo dayrka iyo waa dhibaato dugsiga haysata, laakiin dee dad badan baynu la qabnaaye, laakiin taan la qaadan karaynin, maalin iyo laba sugi karaynin, waxa weeyaan arday iskuul ku jiro oo dee meesha dad baa jooga, 200 oo arday iyo intii ka shaqaynaysayba way joogaan. Waa daqiiqad walba qof baa suuli u baahan, daqiiqad walba qof baa u baahan meel uu kaadi tago oo marka horta taa maanta waanu ballan qaadayna haddii Ilaahay yidhaahdo musqulaha waa la dedejini. Mas-uuliyadda musqulaha iskuulka hadday dhisan yihiin dayactirkooga iyo hadday dhismo cusub u baahan yihiinba, labadaba muxuu ahaaye wixii musqulahaasi iskuulka in loo sameeyo maanta waan ballan qaadana haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna saasaad ula soconaysaan, wixii aanu idinka baahannahay xaggiina waa laydiin sheegi doonaa, laakiin musqula la'aan maayo dugsigan haddii Ilahay yidhaahdo. Ta kale ee laababkana dee waxaynu leenahay saaxiibo iyo hay'ada inaga caawiya arrimaha laababka iyo oo waxaanu ku darannaa hadday ku jirtayna wayba ku jirtaa. Waxaan filayaa inay Arabsiyo kolley dee iskuullada ugu da'da weyn lay ku jirtaa, baahiyaha kolley way ku jirtaa. Marka hadday ku jirtaan alxamdulillah, haddayna ku jirinna imigaanu odhananaa waa priority ha lagu daro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.